Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Daqiiqadaha warka hawada ka bixi doona anigoo Sharmaake Xuseen ayaa idin warmi doona. Qodobada waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iska casilay xilalka ay ka hayeen xisbigaasi. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo sharci dara ku tilmaamay xukun maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku riday wariye Kilwe Aadan. Maamulka gobolka Banaadir uu ka jawaabay cabasho kasoo baxday odayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Togdheerna waxa uu faahfaahin ka bixiyay deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay ka da-een roobab. Intaasi hordhac warka ayaa ay ahaayeen. Daawadayaal, u diyaargarow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa iska casilay xilalka ay ka hayeen xisbigaasi. Wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere haynoo dhammaystiro.
Siyaasi Cabdi Haybe Maxamed oo ka mid ahaa hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo marwadiisa Aamine Cabdilaahi Kidhmaster oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay gebi ahaanba iskaga baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasi Cabdi Haybe Maxamed wuxuu iscasilaadiisan sabab uga dhigay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu aqbali waayey musharaxiin uu geeyey.
Anigoo ah Xaaji Cabdi Haybe Aw Maxamed, kana mid ahaa hoggaanka xisbiga Wadani oo in muddo ah kusoo jiray, maanta laga bilaabo waxaan go'aansaday xisbiga Wadani inaan ka baxo, anigiiyo islaantayduba. Meeshaan u guuri doono weli dib baanu kasoo sheegi doona haddii la yidhaahdo ya, laakiin xisbigaasi waanu kala faataxaysanay. Xisbiga Wadani waan macasalaamaynayaa, iyadoo waxyaabihii ka dhacay xisbiga aanan imika waxba ka sheeg sheegahayn ya, iyo sababtaan uga baxayba ya, mar dambaan ka sheekeyn doona haddii la yidhahdo, laakiin waxaan kuusii horraysiinaya inaan xisbiga ka baxay ya. Sidaa iyo macasalaam leeyahay Wadaniyo. Waa ka mid oo wixii anigu aan sharaxay oo dhan waa laga soo yiri xisbiga ya. Rag Kulmiye ka tirsan ya ayaaba meesha soo dhex galay oo muxuu ahaayeen ya, xisbiga laftiisa ku shaqaysanaya ciraba ya. Markaa musharaxiintii anigu aan geeyey oo reer ahaan aan u geeyey waa laga wada tegey ya kawdhe. Marka hoggaankan meesha ka ahay haddaanu amarkayga uga soconahayn, maxaan ka qabanaya meesha? Calaa kulli xaal waxa weeyaan sheegsheeg iyo duubduub ya, kala tagnay, maca salaama.
Halkan maanta waxa aan ku qabanayaa aan ku duubayaa anigoo ah magacaygu Aamine Cabdilaahi Kaahin oo la ii yaqaano Aamine Kidmaster. Waxaan halkan ku duubayaa oo ka tirsanaa xusbiga Wadani, ahaana golaha dhexe oo kaarkiisii kaa yahay, kuna kana tirsan ahaana teetalkayguna ahaa la taliyaha guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Inaan maanta oo ay tahay maanta oy bishu tahay 18-kii bishii saddexaad, waxa aan halkan ku duubayaa inaan ka baxay xusbigii oo aanan ku jirin. Waxa la yaalo wixii aanu hayayna aan faraha ka qaaday. Waxa la yaalo wax walaa sheeg sheeg walaa duuduub waxaan ka sheegayaana ma jirto. Sidaasaanu ku kala hawl yaraysanay. Waxaan odhanaya iyo waxaan maanta halkan ka faahfaahinaya kalena ma jirto. Xusbigii waan ka baxay, kumana jiro. Teetal wixii aan lahaana waan dhigay. Waa kaa xusbiga golaha dhexe, la taliyaha guddoomiyaha, intiiba waan ka baxay. Marka sidaa iyo nabadgelyo. Reer Wadani waxaan leeyahay waan idin jecelahay, walaalahay baa tihiin, wax inaga dhexeeya ma jirto oon wanaag ahayni. Waynu kala faataxaysanay, sideennu un baynu dadkeena kale oo dhan aanu isku wada nahay, laakiin xusbi ahaan ayaan ka baxay. Maanta intay ka bilaabanto kuma jiro, shaqana kuma lihi, walaa sheeg sheeg walaa duuduub.
Sidaasaanu ku kala hawl yaraysanay. Ilaahay nin walba daadkiisa haw mooso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ururka warbaahinta Puntland ee MABA ayaa sharci darro ku tilmaamay xukun maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland ay ku riday wariye Kilwe Aadan. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud haynoo faahfaahiyo.
In ka badan 80 cisho kadib, weriye Kilwe Aadan Faarax ayaa shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday 3 sano oo xabsi ah. Weriye Kilwe dhowr mar oo uu maxkamadda kasoo hormuuqday ma jirin xukun lagu riday, waxaana sabab looga dhigay maxkamadda oo mar walba sheegaysay inaysan hayn caddaymo ku filan eedaha Kilwe. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa dhowr mar ku tilmaamay xarigga wariyahan mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn dastuurka Puntland iyo xeerarka caalamiga ah. Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ururka warbaahinta Puntland uu ku leeyahay magaalada Garoowe, ayaa 3dan bilood ee wariyahan ay ku xukuntay maxkamadan ciidan ku tilmaamay mid sharci darro ah iyo ku-tigrifal awoodeed.
81 habeen kadib, dowladda Puntland, gaar ahaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus Puntland, waxay qaaday tallaabo aan ku tilmaami karno midii ugu xumayd, ama waxay samaysay wax aan ku tilmaami karno ama ku sheegi karno ceebtii ugu darneyd oo takrifal awoodeed iyo kutumasho sharci la sameeyo, kadib markii xukun 3 sana oo xarig ah ay ku riday Kilwe Faarax Aadan oo muddadan ku xirnaa 81da habeen ku xirnaa magaalada Garowe xabsigeeda. Kilwe shalay isagoo awalba maxbuus ahaa oo si sharci darraa u xirnaa, maxaa la yidhahdaa, maxkamad aan ixtisaas u lahayn waxa weeye la geeyey. Waxa laga soo saaray qolkiisa, waxaa loo keenay qol kamida xabsiga la keenay. Saddex waxaa fadhiya garsoore iyo xeer ilaalihii dacwadda waxa weye maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Lama aysan joogin MAP, lama aysan joogin looyarkiisa, lama aysan joogin waxa weye cid eheladiisa ka mid ah. Waxaa keliya oo aan dhihi karnaa waa wehelinayeen waxa weye askartii kasoo saartay, maxaa la yidhahdaa, seelka uu ku jiray, kadibna usoo raacday qolka. Fursad lama siin uu isku difaaco. Waxa weeye waa lasoo qabtay, waxaa la yidhi dhegeyso, xukun baanu kuu jeedinaynaa. Wuxuu yidhi aniga waxa weye shaqadiinana maaha, anigana ima xukumi kartaan, ima inay waxa isdifaacaan rabaa. Aamus baa lagu yidhi, waa xiranta. Waxyaabaha cajiibka waxaa weye qof xiran oo lasii xirayo, anigu ma aqaan, waa iga cilmi badan yihiin nimanka odayaasha ah. Adigu fi nihaaya waxaa la yidhi waa xukuman tahay, 3 sanaa lagugu xukumay, meeshiisi baa lagu celiyey.
15kii bishan aan ku jirno ayay ururka warbaahinta Puntland ee MAP sheegeen in ay ka baxeen fadhi lagu ballansanaa in lagu dhagaysto dacwadda weriye Kilwe Aadan loo jeedinayo, waxaana ururku markan ay ku dacwad celinayaan inaysan maxkamaddu xaq u lahayn dhagaysiga eedan.
MAP 15kii bisha tan fadhiga maxkamadda oo qorshaysnaa waa ay ka baxday. Sababtay uga baxdayna waa idiin sheegaya. Maalin dhaweed maaqa inaad meelaha ku aragteen. Maxkamadda ayaanu weydiinay oo ku niri ikhtisaas uma lihidina, maxaa kiiska Kilwe faraha idiin geliyey? Ciidan maaha, ciidan oo ka maaha. Qodobka 87aad ee dastuurka Puntlandna waxaa weye intaasaa ku qoran, ciidamadu ikhtisaas uma lihidin. Sababta keliya aanu maxkamadda kusii wadi karno aan kusii joogi karno waxay ahayd inaanu niraahno civil court ha la geeyo ama maxkamad madaniya oo qaabilsan ikhtisaasna u leh qaadista dacwaddaas. Markii jawaab la-aan ay nagu dhacday oo waxa weye isturtaag sharcina lagu sameeyey, waxaanu go-aansanay inaanu kiiska ka baxno oo aanu tegin fadhigii maxkamadda.
Maxamed Daahir Caynsane ayaa ugu dambeyntii baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweyne, waa ujeedaa meesha ay sheekadu marayso, waadna ka dharagsan tahay. Markii aan kuu nimid oo aanu kaala hadalnayna waxaadna tiri sharcigan u dayno iyo maxaa la yidhahdaa garsoorka waxa uu arrintaas yiraahdo. Garsoorka noo dirtay madaxweyne, natiijadii ka dhalatay waa ujeedaa. Maanta intaa ka badan gacanta kama laaban karto. Waxaan u baahannahay madaxweynuhu inaad soo faragelisid oo toos usoo gashid kiiska Kilwe, isla markaasna saaxiibkeena iyo jaalkeena aada xorriyadiisa si shuruud la-aana loogu soo celiyo, isla markaasina dowladdu ay garowsiyo ka bixiso, maadaama ilaa hadda wax cad aan lagu haysan oo lala imaan karo evidence, one single evidence uusan jirin. Waxa weye lala soo waxa weye shirtagi karo, la dhigi karo waxaasuu ku qaldan yahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa jawaab ka bixiyey cabasho kasoo yeertay odayaasha iyo waxgaradka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warbixinta soo socota waxaa qalinka u qaatay wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo Muqdisho ku sugan.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ka duulaya awaamiirta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo cabasho ka timid culummada, waxgaradka iyo weliba dadka degmada Kaxda, Ahaana in waddooyin muhiima ay si sharci darro ah u dhisteen muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa ka jawaabay maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxayna burburiyeen waddadaasi waxyaabihii la dhigay. Qaar ka mid ah dadka degmada, culammada iyo waxgaradka ayaa u mahadceliyey ka jawaabidii maamulka gobolka Banaadir ee uga jawaabay cabashadii ay u soo gudbiyeen.
Maanta taariikhda oo tahay 18 2021 oo dhibkii daraata meeshaan ka dhac maalinka Arbacada oo Jimcihii ka dhacay, Sabtina jawaab cad naga siiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Aad iyo aad aa ugu mahadcelina mar labaad iyo mar saddexaad. Maantan waxaa u malaynaya waxaan hor taagan cagaftii oo shaqada bilaawday, waddada bilaawday.
Beeley waa run, beeley waa run. Raggii lahaa guddoomiyaha degmada wax ka og arrintan, beeley waa run, il bugtay ku bukacso, waa kaa garabkayga taagan, asagaana dhagaxa dhigay. Taa horta ha la ogaado. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 18-keed, bishii saddexaad, sanadka 21, 2021, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamuud waxaannu u bixinnay, haddaannu nahay duqaydii degmada Kaxda, Cumar Khayr. Maanta laga bilaabo waa Cumar Khayr, sidaa u ogaada. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha degmada iyo Maxamed kaa gaaban, war waa geesi noo kacaya, ragow gabanka noo daaya. Waddadii la gatiya waa kaa geeli soo riday, cagaftii wartaa guriga geedihii jariye, war waa geesi noo kacaya, ragow gabanka noo daaya. Guuraha habeenkii markuu galan wareegaayo, goobtuu istaagaba cadowgu waa ka giigaaye, war waa gaban noo kacaya, ragow gabanka noo daaya. Horta guddoomiyaha iyaga degmadu waa saas.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in aan la aqbali karin in si sharci darro ah lagu dhisto goobaha danta guud, islamarkaana ay tillaabo sharciya ka qaadi doonaan qofkii lagu qabto arrintaasi.
Waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ugu horreeyaan bulshada degmada Kaxda halkaanu inay waddo tahay, waddana ahaan doonto, siina ahaan doonto Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ee mahadi ha ka gaadho sida uu uga soo jawaabay dareenka bulshada ee degdega, aadaan ugaga mahad celinayaa runtii, isagoo mar kasta u taagan guddoomiye Cumar dadka danta yar inuu garab siiyo ama dadka dulmanayaasha ah la dulminayo inuu mar kasta garab siiyo, asagoo u taagan, aadaan ugaga mahad celinaynaa runtii. Waxaan rabaa halkan inaan ka ballan qaado maanta oon bulshada degmada Kaxda ugu bishaareeyo wax kasta oo dan guuda. Lambarka horta waa mas-uuliyadda annaga nasaran ilaalina wax kastoo dan guuda. Lambar laba, waxaan rabaa wax kasta oo dan guuda oo ugu horreysa waddada hadda aan taagannahay iyo waddooyin kale oo badan oo xiran in aan furi doono insha Allahu tacaala isbuucan ugu horreeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ayna jiri doonin wax dan guuda oo qof dan khaasa u isticmaala haddii Ilahay raado, hadday noqoto goobo dhisan, hadday noqoto goobo aan dhisnayn, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto guryo dad u xiran oo aan ognahay, inaan wax kasta oo dan guuda aan tallaabo degdega ka qaadi doonno baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay roobab ka da'een. Wariyahayaga Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa qodobkaas oo faahfaahsan Burco inooga soo diray.
Iyadoo gobolka Togdheer ay ka jirtay xaalad abaareed oo baahsan ayaa waxaa saddexdii cashe ee u dambeeyey deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer ka curtay roobka guga, waxaana badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gobolka uu ka waramay deegaanada uu roobku ka curtay iyo inta uu la egyahay roobkaasi.
Abaartii adkayd ee gobolka haysay ee baanayd ee biyaha iyo baadla-aanta ahayd, nimcada Ilaahay waa lagu shukriyaa in meelo ka mida gobolka uu maanta roobku ka da'ay, habeen hore ka da'ay roobku. Meelahaasna dhowr qaybood ay kala yihiin roobka helay: meeluu biyo dhigay, meel uu buuxiyey iyo meel uu tumay ku yahay intaba. Haddii aan soo qaato meelaha roobku helay, waxaa ka mid ah Goryo Xunta Sare, Goryo Xunta Hoose, degmada Duruqsi, tuulada Harada Gubataxil, degmada Nasiye, tuulada Xaydh Ducato, Degmada War Cibraan, degmada Fiqi Ayuub, iyadoo cirku uu cusub yahay oo arkaysaa imika marka daruurtu say tahay, intaasoo meelood roobku inkasta awood kasta ha kala lahaadaane wuu ka da'ay. Meelo uu buuxiyey na way jiraan, meelo uu berkadaha 18 meelaha ka buuxiyeyna way jiraan. Marka aad iyo aad baa loogu diirsaday. Waxaa na haystay intii ku dhoweyd ee biyo doonaysay oo dhammi maanta waxay u guurayaan meelaha roobku helay. Waxaa kaloo halkan ayana farxad kale ah, marka xadka laga tallaabo xagga kililka shanaad loo gudbo, ayana meelo badan ayaa roobku ka da'ay sidaan warka ku helnay.
Barasaabka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka waramay xaaladda cudurka COVID-19 oo gobolka Togdheer si ba'an ugu faafaya.
Xaaladda cudurka COVID-19-ku aad iyo aad bay dee u culus tahay, sida horeba aanu idinla wadaagnay. Dadka cusbitaalkan Maandheeye la yidhaahdo ayaanu geynay oo qeyb dambe aan u furay. Dad dhowr iyo tobanaa imika yaalla saaka. Shalay wax may dhimanin. Kolley guddiyadii aanu u samaynana aad bay u shaqaynayaan. Dadkii kala durka iyo maas xidha ka kari maysid. Waxyaabaha u daran waxa weeyaan dadka karantiinka ee meesha ku jira, ilaa qof walba 100 qof oo ka mid ah ayaa doonaya inay u yimaadaan. Askartii kadinka joogtay madaxa isgelinayaan. Marka mid u galana wuxuu odhanaya intuu tago suuqii mobilaan dadka waa la kala celini weeye. Markaad celisana waa kaa qaylinaya. Wacyigelinta maqaaxi bay shaahi ku wada cabayaan, waxay isugu tegayaan dhirtii bay isku hoos tegayaan, guryihii bay isku hoos tegayaan, war isuma hayaan. Waxay haysaba ku odhanayaa oo fureen bay haya, inuu dhakhtarkii tago isbaadho lagu kari maayo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan Togdheer, ninkii isku arkaa qufac, isku arka ninkii xanuun isku. Waxaynu ku jirraa waqti roobaadkii. Waqtigaa roobku da'ayana, iyadoo cudurro jiraan, iyadoo abaari jirtay, in dadweynaha reer Burco xashiishku waxa la intuu iyo kutaafadda ku jirto ayaa cudur ku jira. In nadaafadeennii guryaha aynu aada uga shaqayno oo aad iyo aad iyo aad aynu ugu dadaalno xashiishka yaalla magaalada dhexdeeda ama meelaha goobaha ah, in xashiishkaa reer waliba hortiisa uu nadaafaddii uu iska waxeeyo. Dowladda hoose ee degmada Burco iyana waxaanu amraynaa, u sheegaynaa, maadaama xilli roobaadkii la galay, inay hawshii.
Ayaa le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Jaamacadda Bariga Africa faraceeda degmada Buurtinle ayaa soo gabagabaysay tababar caafimaad oo muddo u socday ardada. Wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin haynoo dhammaystiro.
Ardada Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo ay soo bandhigeen cilmiga ay kasoo barteen Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmadaasi oo semesterkii labaad ku guda jira ayaa maanta soo bandhigay qaliimo casri ah iyo baraadka la xiriira cilmiga ay kasoo barteen jaamacadda. Qaar ka mid ah ardada jaamacadda qaybta caafimaadka oo la hadlay TV-ga SBC ayaa sharaxay cilmiga ay kasoo barteen jaamacadda muddadii koobneed ee jaamacadda ay dhiganayeen. Jaamacaddan oo ah midda keliya ay ku taala degmada Buurtinle ayaa ku dadaalayso sidii cilmi dhammaystiran u heli lahaayeen ardada Jaamacadda Bariga Afrika kuliyadihiisa kala duwan.
Tababar noo socday 14 beri, kaasoo ku saabsanaa nursing procedure. Waxyaabihii aan ku baranay waxaa ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa waxyaabihii aan ku baranay IM, intramuscular injection, IV injection, urine catheterization iyo NG tube, nasogastric tube. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa doctoorkeena, Doctor Daawud, oo tababarkaas na siiyey 14-ka beri soconayay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu tababaro badan noo sameeyo, insha Allah, si aan practical badan aan meesha ugu sii barano.
Waxaan ku baranaynay waxyaabihii casharadii aan soo qaadanay sida durniinka, IM-ka, IV-ga, sutureka, intubationka iyo catheterizationka. Maasha Allah, aad buu u wanaagsanaa, aad baan wax badan uga fahanay. Dhammaanna waan u hambalyeynayaa ardadii kasoo qayb gashay tababarka. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaa in ka badan inaan kasii faa'iidno.
Tababarkaas waxaa ka mid ahaa aan ka faa'iidaysanay 14-ka beri NG tube-ka oo ah soondada, Catheterka oo qofka kaadida ku xirantay looga soo sii daayo, sida irbadda looga siiyo qofka xididka, sida cannulaka loogu xiro, sida IM injection oo ah tan muruqa laga siiyo. Alxamdulilaah, tababarkii haddana wuu noo soo gabagaboobay. Waxaa kaloo aan ku qaadanay tababarka intuu noo socday procedureka ah tolniinka, qaabka wax loo tolo, sida qofku markuu dhaawac soo gaaro sida loo dhayayo, haddii qofku dhiigbax ku yimaado sida dhiigga looga joojinayo.
Ugu dambeyntii, madaxa waaxda caafimaadka jaamacadda ahna macalinka ardaydan barayay cilmiga ay soo bandhigeen, Dr Daa'uud, oo casharada maqal iyo muuqaal kusoo barayay ardada Jaamacadda Bariga Afrika kuliyadda caafimaadka, ayaa isla dhankiisa munaasabadda ka hadlay. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday ahmiyaddu ardayda u leeyahay tababarkan la siiyey.
Magacaygu waa Dr Daawud Abukar Yuusuf. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala magaalada Burtinle. Waxaan sidoo kale ahay bare jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadda East Africa University faraceeda Burtinle, gaar ahaan ardayda health science-ka. Baryaha kan waxaan wadnay tababar soconaya muddo 2 usbuuca oo ay ardayda kuliyadda health science-ka ee Jaamacadda Bariga Africa Burtinle ku qaadanahayeen koorso gaaban oo ku saabsan nursing procedureska. Nursing procedureska aanu baraynay ardayda tan waxay ka mid ahaayeen nursing procedureska ku salaysan baahida asaasiga ee caafimaadka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Theory oo hore uba baxday iyo casharadii practiceka oo hadda bilowday. Casharada practically ay ku qaadanayaan ardaydu waxay ku kooban yihiin ayaga oo bukaanka la kulmahaya. Macnaha bukaanka markaa la kulmaysid waxaa weeye barashadaadii iyo aqoontaadii ayay kor u qaadaysaa. Run ahaantii, bukaanada ardayda ay la kulmaan marka la tababarayo waa saddex nooc. Saddexdaasoo kale ah bukaankii dhabta ahaa oo ay kala kulmahayaan isbitaalka, bukaankii maaragtaa modelka ahaa oo ah boombalayaal shaybaarka u yaalla oo procedure walbaba boombala gaara ama model gaara ayay leeyihiin oo lagu barto, iyo bukaan kaleeto oo la yidhaahdo simulated patient oo ah isna ah bukaanka maaragtaa mid ka mida ardayda uu iska yeelyeelahayo bukaan ama macalinka mid ka mida oo lagu baranayo marka practiceka lagu sameynayo. Marka maantayta waxaan sameynaynaa procedurekan mid ka mida procedurada oo la yidhaahdo nasogastric intubation. Nasogastric intubation, sida magaca muujinaya ereyga nasogastric, wuxuu ka kooban yahay laba erey oo Latiin ah, taasoo macnaheedu yahay naso sanki weeye, gastricna waa calooshii, marka intubationna waa tubagelin.
Tababarka maanta lasoo gabagabeeyey ayaa jaamacaddu sheegtay inuu sii socon doono, iyadoona la qaadanayo koorsooyin cusub. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shirkadda Kibarko ayaa sheegtay in ay dayactir ku sameyneyso cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Gaalkacyo uga soo diray.
Shirkadda wadaniga ee Kibaarko oo kaashanaysa ururka dhallinyarada Islaamka ee Waami ayaa dib u dayactir waxay ku sameyneysaa isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Isbitaalka ayaa burbur xoogan waxa uu kasoo gaaray roobabkii sanadihii ugu dambeeyey ka da'ay gobolka Mudug. Ugu horeyn, maamulaha shirkadda wadaniga ee Kibaarko, Faysal Baabaraqiis, ayaa goobta ka hadlay.
Shaqo dayactir ah oo isbitaalka weyn ee Gaalkacyo laga qabanayo oo ay qabanaysay xagga shaqada shirkadda Kibaarko, waxaana bixiyey hay-adda Waami oo ay maaragtay ii sheeg shaqooyin badan oo ka horreeyey shaqadan ay soo qabatay, oo ay ka mid ahayd 426 qof oo qalliin iyo daaweyn loo sameeyey oo successful noqotay oo hadda ka hor la qabtay. Waxaa kaloo ka horreysay gaadiid la siiyey isbitaalka. Waxaa kaloo ku xigtay qalab qalliin oo kala duwan in maaragtay iyadana la keenay, oo intaasba ay sabab u ahayd shirkadda Kibaarko oo kaashanaysa Waami oo ay bixinaysay. Codsigu ka imaanayey maamulka gobolka Mudug iyo maayarka iyo Doctor Maxamed Xuseen, iyadii oo ay ka jawaabeen hay-adda Waami oo ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa dayactirkan oo ah isbitaalkii oo meelo badan ka foolxumaaday oo rinjigii ka kacay oo jajab leh Inta gudihiisa iyo bannaankiisaba inaan qurxinno oo sharaftiisii soo celino haddii Ilaahay idmo. Hawshaasaana hadda wadnaa. Ilaahay idinkiisa markii lagu guulaystana waan idin tusi doonaa.
Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug Maxamed Xuseen Aadan ayaa u mahad celiyey shirkadda Kibaarko iyo ururka Waami, isagoona sheegay inay wax badan ay u tareen isbitaalka.
Maanta waxaan u taagannaha mar labaad Waami iyo Kibaarko wada socda inay misna isbitaalka kan ummadda u adeega meelahu ka foolxumaaday in dayactir lagu sameeyo oo hagarbaxa baa iyadana u taagannahay. Mashruuca isagana waa soo dhoweynaynaa, guddoomiyaha degmada waa ka guddoonnay. Waan ogahay Kibaarko iyo muxuu ahaa iyo Waami wada shaqaynteedu intaan maanta kuma eka, waxyaala kalea daba jooga. Mashaariic badan baanu oo priority noo ah baan la wadaagnay labadaas hay-adood oo wada shaqeeya. Misena duqiina maanta waa nala joogaa magaalada oo isagu u taagan magaaladan horumarinteeda iyo bilicsamideeda. Marka mashruucaas waa ujeedda hadda bilowgiisii baan aragnay. Insha Allah innagoo inteena wada caafimaad qabna baa waxaan isugu imaanaynaa misena markuu soo gunaanadma haddii la yidhaahdo.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur ayaa shirkadda Kibaarko uga mahad celiyey taakulaynta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Shirkadda Kibaarko waa shirkad wadani ah, runtii keliya aan dhismaha iyo constructionka fieldka aan ku koobnayn, fieldiga khayriga ah ama ugurmidka dadka tabaalaysan oo danyarta ah ka shaqaysa. Raashin bay qaybisaa xilliyo kala duwanoo badan, ceelal bay qodaa waqaf ah, masaajid bay dhistaa, isbitaalada guud ee Puntland, gaar ahaan isbitaalka Gaalkacyood, wax badan oo tasiilaad ah oo hadda Faysalna ka sheekeeyey, agaasimaha isbitaalkuna ka sheekeeyey ayay ka qabatay. Welina waxay u heelan tahay inay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto u gargaarto. Waxaan leenahay Kibaarko, saaxiibadaydii qaaliga ahaa aan soo wada shaqaynay, howlka madaalooyin weli waa hogadii. Weli ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay gurmadkii hagar la'aanta ahaa oo runtii lagu xasuusto fatahaadii Qardho. 3000 oo qoys ayaan raashin guddoonsiinay oo shirkadda Kibaarko ay hormood u ahayd. Ilaa iyo shan ceel ayay Puntland ka dhistay oo haddeer la cabayaa. Masaajid badan bay dhiseen. Isbitaalaadka Puntland, kan guud ee Gaalkacyood iyo isbitaalka Triple B-ga ah ee Dhagacadde, waxay guddoonsiiyeen ambalaasyo iyo qalab runtii kala bedelan. Xilligii cudurka koroonaha fayrasku dilaacay, iyadana agab tiro badan oo looga hortegayo ka hortagga coronaviruska oo gloveski iyo face maskii iyo hand sanitationkii ah ayay u qaybiyeen. Kibaarko weli waa laidin sugayaa, ummadda Soomaaliyeed way sidii bay idinku baahan tahay.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Maamulka xarunta qur-aansaarka ee Daarutooba Muqdisho ayaa qeybaha kala duwan bulshada u qabatay muxaadaro ku saabsan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq Cumar oo ka qeyb galay muxaadaradaasi ayaa warbixinta soo socota inooga diyaariyey.
Boqolaal ruux oo isugu jira rag iyo dumar ayaa kasoo qaybgalay muxaadaradan oo ciwaan looga dhigay fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan iyo isxasuusinta bishaasi khayrka badan oo dhowr cisho oo qura ay naga xigto. Maamulka cilaajka Daarutooba oo soo agaasimo muxaadaradan ayaa waxaa soo jeedinaya oo qayb ka ahaa qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Ugu horeyn madasha muxaadarada ayaa waxaa ka hadal jeediyey Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed Guud, iyagoo ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo siday muhiim u tahay inay ka faa'iidaystaan dadka muslimiinta ah.
Madasha wanaagsan la isugu yimid xukunka Ilaahay ee samaawiga ah in lagu barto Rabbigii ina abuuray, min Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, silsiladda ambiyada ahaa wuxuu u soo dirahayey addoommadan tadaata jooga adduunyada yarsay ku liibaani lahaayeen, aakharada ballaadhanna se ay ku liibaani lahaayeen.
Haddaba soonku iska soon ma aha, markaas wuxuu u baahnaanayaa qaabkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u soomay ayaan u soomaynaa. Sidaasuu soonkii soon ku noqon oo darajaad lagu gaari oo Ilaahay ridadii lagu heli oo khaatimo wanaagsan lagu heli. Waxaa weeye Ruux yaa lagu leeyahay horta Ramadaanku? Waxaa lagu leeyahay ruux muslim ah ayaa lagu leeyahay.
Dhanka kale, Sheekh Daadir Maxamed Cabduqaadir oo ku hadlayey magaca cilaajyada ayaa uga mahadceliyey maamulka Daarutooba muxaadaradan ay soo agaasimeen.
Aniga ku hadlaya afka cilaajleyda ee kaga yimid gobol dheera, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan u imaaday waxay tahay qiimeynta iyo qadarinta ee halkaa noogula wacay. Maasha Allah, sheikha maanta hogaaminaya Soomaaliya inuu yahay Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdi Daawle, Allah khayr ha siiyo. Qofka aan hoos imaanayno haddii ay tahay Soomaaliya oo idil goboladeeda iyo meel weliba ay Soomaaliya sheeganaysaba inuu hogaaminayo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle, Sheekh Rushooyare, oo ah maamulaha guud ee xarunta Daarutowba, ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed uu Ilaahay wax siiyey inay caawiyaan dadka danta yar inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmaha qura inaga xigto.
Waxaan fariin u dirayaa goobaha lagu barto waxbarashada, goobaha waxbarashada ee wax lagu barto, hadday noqoto iskuulaadka, hadday noqoto madaariista, hadday noqoto masaajidda, hadday noqoto goobaha dadka lagu daweeyo oo maaragtay diinta ama cilaaqada la leh Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee dadka lagu daweynaya. Baan rabaa inaan fariin u diro oo ah ummadda muslimiinta maanta waxay u baahan yihiin wacyigelin aad u badan bay u baahan yihiin. Kuma filna keliya in laga wacyigeliyo xarunta cilaajka Daaru Tawba, in keliya laga wacyigeliyo uma baahna, kumana filna. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadda inta halkaa fadhida waa dhowr boqoloo qof weeyaan, laakiin Muqdisho meeqa milyana ku nool, gobollada dalka sidoo kale, Soomaaliya, Afrika, waxay u baahan yihiin dhammaantooda. Dadkaas waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, in la baraarujiyo. Dadka qaar baa laga yaabaa in maaragta ay ka qafladaysan yihiin ba Ramadaan inuu ka dhiman yahay dhowr iyo 20 casho. Waxaa muhiima marka in ummadda muslimiinta ee maaragtay dhinacna adduunyada ka mashquulisay, dhinacna cudur maaragtay ka dhibaateeyey oo maaragtay mashquul iyo tiih iyo wareer ku dhacay, waxaa laga maarmaana ummadda muslimiinta in la wacyigeliyo, la xusuusiyo waxyaabo kasto ee ayaga maaragta ay u baahan yihiin ama waxyaabo kasto ayaga maaragta ay ka gaarayaan guulo iyo liibaan iyo najaax iyo aflax ay ka gaarayaan in la xusuusiyo. Xusuusintaa kadib haddana waxay u baahan yihiin in loo sheego waxa kadaato la xusuusiyey, qabashada ay qabanayaan waxyaabaha ay ka faa'iidayaan sidoo kale in loo sheego. Waxyaabaha ay maaragtay la xusuusiyey faa'iida ay ka heli lahaayeen, faa'iidada ay ka heli lahaayeen waxa uu dhimi lahaana in loo sheego. Taa oy tahay micnaheedu bishii barakeysanee Ramadaan ay nagu soo fod leedahay dadka in la xusuusiyo.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeereynaa warka warbaahinta SBC oo Muqdisho idinkaga imaanayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkaas. Inta warkan war la mid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.